La xisaabi kara ma aha. Ciradan wax kale igama soo bixin. Rag aan jeclahay hortayga ku dhamtile iga soo bixi ma ogii, dadka iga waaweynaa ciro ma laha. Dunida waxaa ii saaran lix caruur ah, saddex gabdhood iyo saddex wiil. Naagna hadda xaamilo ii tahay.
Barbaartii baraha bulshada, sidee ku bariisateen? Muuqaalkani waxaan uga hadli doonaa labadan beri waxaa idinku batay erey social mediaha dhammaan wada qabsaday. Muuqaalkani asxaabteyda waxa ay igu qasbeen inaan ka soo hadlo. 2 maalin ayuu muuqaalkani yaalaa. Anoo labadaas maalin aan muuqaalkani isdhahayay, bal sidee uga hadlaysaa, maa dib u dhigatid si aad mar kale uga soo hadashid? Laakiin markii Instagramka iyo commentiga iyo meel kasta markii laigu soo dirayona arkay, ayaan waxaan markii dambe go'aan qaatay inaan idinkaga la soo hadlo. Muuqaalkani oo yacni social mediaha, baraha bulshada meel kasta qabsaday, ayaa saameyn nuuc ah gaar ah yeeshay, nuuc gaar ah saameyn ku yeeshay baraha bulshada. Muuqaalkani muxuu yahay? Waa Gridhi cuquba maa ku dhacday. Waa qiso yaro iska qosola. Qisadani ninkani muxuu uga faa'iiday? Askarigan qisadan ku dhacday qaabkay uga baxday? Bal marka horena la daawada. Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa inaad soo xajiso, weliba xataa xajkaaga uu noqdo mid ay culimo wehelinayso? Hadday jawaabtu haa tahay, waxaa diyaar kuula ah shirkadda Cali Business. Waxa ay ku sahli doontaa qiimo aad kuugu raaligeliya. Hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaa halkaa inala jooga managerka ama faahfaahinta ku siin doono. Fadlan videoga ila dhammayso oo soo diyaar garow xajkaaga ama cumradaada.
Bismillaah, alxamdulilaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa shirkadda Ali Business Solution ee idin qabata adeega xajka iyo cumrada, adeeg wanaagsan iyo qiimo dhimis aad u hooseysa. Haddaad u baahan tihiin, nagu soo booqda xarunteena oo ku taala xaafadda Islii, dabaqa Nasteexa Shopping, first floor, A6, ama nagala soo xiriira nambarka ku qoran shaashadda. Si acmaashaada kugu saxnaato, waxaa ku raaci doonaan culummo ku takhasustay acmaasha xajka iyo cumrada. Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay walaalkay. Hey, Cabdulaahi Iidow Farow, naanaystayna Jaamac Saciid Gridhi yalare. Heestaas askarnimo aa iigu baxday, ma garatay? Anaa iskale. Naaneystan waxaa ii bixiyey Generaal Shib. Qori intii soo qabatay, qorigaan ku shaqey hataa ima dhihin, kan jeebkaygaan ka gatay, nafteydana waa dulsaara, hantidaydii, hoolahayga. Marka naaneysta meesha iga imaatay generaalkana xilli adiga 8 sana amala isku keen dambeysay, anoo xanuunsaninoo aada u fiicanhay isku keen dambeysay. Marka adig Xamar ii bedelay, asigaa i bedelay, asigaa talay qiibkaha meeshaan anoo fiican inta iga bedelay. Ka bacdi 7 sano, 8 sano kala maqneen. Daraad feelkii guud oo saldhig dhexdiisa isku aragna anoo ilgo-ano rafaadsan. Marka ninkan muxuu saa u noqday waay naaneystaasina ii baxda. Horta askar waa isku mashquula, keligeeda meel isu joogto soomaa, nin walba naaneysa loo bixinaa. Marka mashquul iyo anigana generaalka wax badanaa isla soo marin. Dowladnimada ka horaaba macnihii isla soo jabhadeyn. Waan dhibi jiray, waxna waa ka dardari jiray, waan yaraa. Haddii wax meel dhigto waa ka xada jiray macnihi. Marka jabhadnimadii waaya, tan buliisnimada gooni waay. Marka taariikhda horta meesha iga soo raacday Gridhi meesha iga baxday. Intaan ciidanku taariikhyo badanaa kala kulmay ciidanka dhexdiisa. Taariikhda igu xumeed oo aan ifajiciisa ka bacdi wax lamid a la arki jiray ma ogey. 10 nin aan isku qabiil aan nahay asla socnay, jabhada ahayn. 10 nin oo aan la yaqaano Rahween dhexdeeda magaca ku laheed, anaa anigaa ugu yaraa, ugu dayaraa. 10kii nin anigoo isla socnaa, 10 gaari tignika meel salaax ah oo geed ka oolin nagu heshay, 10 gaari oo tignika ah. 10kii nin aan ahayn laba dhimasho looga tagay ka badbaadiyey, aniga oo meel galay. Haa, loo dhexdeeda ku dhuuntay oo meel daaqaysa. 10kii nin bartiya lagu dilay oo isla socda.
Laba nin oo dhimasho looga tagay oo kasoo kacday ma ogi, intii kalena bartiya ku dhinteen. Keligee wax fiyow ka tagay. Taariikhdii iigu xumeed ka sokana, macnihii taariikh badan way jirtay, laakiin wax saacadaas taariikhda aan la kulmay ka hor iyo ka dambaba macnihii lama kulmin oo isku jifa aan nahay weli 10-ka nin. 2007-dii booliiska ku biiri, waagaasi dhexdaan laba elif la ahay, laba elif leh ayaan ahay. La xisaabi kara ma aha. Ciradan wax kale igama soo bixin. Rag aan jeclahay horta ku dhimtay la iga soo bixi ma ogi, dadka iga waaweynaa ciro mala. Gobolka Baay, gaar ahaan degmada Farow. Dowladdii maxaa Siyaad adiga waxaan dhashay 84-tii. Dunida waxaa ii saaran lix caruur ah, saddex gabdhood iyo saddex wiil. Naagna hadda xaamal ii tahay. Haa, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halgamiyaalka kumid ay halgamiyaalkii wadankan halgamay haween tahay ini usan hilmaagne ku warqabo ya ku osade. Madaxweynaha dowladda dhahna dowladda dhahata baan shaqeeyahayna, gaar ahaan Koonfur Galbeeda ka sugnaa in shaqeeyahayna waanan dhalanay. Marka may ku osadaysuun ini dadaalka sii dara oo darajooyin iyo walaygii oo askariga halgamo halganka daay halfadi inigu halan sagaar ana may codsaday ini madaxweynaha la kulungno oo la kulmo an khaasaan.
Bishaaro iyo bilkhayr daawadayaal. Shirkadda qaadista xamuulka iyo alaabaha ee Notsom waxa ay ganacsatada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in meel walba ay dunida dacaladeeda ay ka joogaan ay u qaado alaabaha iyo xamuulka ay doonayaan in guryahooda iyo goobahooda ganacsi loogu keeno, weliba qiimo ku raaligelinaya, iyadoo la isticmaalayo gaadiidka cirka, dhulka iyo weliba badda. Haddaba ha dhibtoone, dheefso oo deg deg oo la xiriir Netsom adigoo kala xiriiraya taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Sida aragtaan, qisadan yar ee qosolka leh ee baraha bulshada qabsatay, isla mar ahaantaasna qof cayilnaa hadduu caato isku bedelo la wada yidhaahdo "Cuqubi maa kugu dhacday", waxay noqotay erey baraha bulshada caan ka noqota, isla mar ahaantaasina dadku ay ku hadal qabsadaan mar walbaba oo commentiga eegto ama meel walbaba asxaabtu isla hadalhayaan ereygan ama ninkan magaciisa ama naanaystiisa ee Greedy. Haddaba adig Greedy sidee kugu soo gaartay? Commentiga noogu soo qor. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Tani muuqaal noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa maalinkiinoo idin wacnaado.